Drata bote.
Waxaa ku qoslay Istaahil ba hadda video soo badatay, repost baa idin soo dhaha, waa soo daawan kartaan. Qofta Istaahil ahayd horta nin baa intuu helay Holland bay tagtay, Jarmalkeed baa loo qaatay, Jarmalkeeda 100 jeer loo qaatay. Mid baa indhaha intuu kasoo galay video ka duubay, wuxuu leenahay waa kaa duubaya video meeshan, videogu waa normal, waa free inaan kaa
Reer Jarmal, Astaahil way naga guurtay, Holland bay u guurtay, maasha Allah.
Qoftii Istaahil ahayd Jarmalku way ka guurtay, Holland ayna iska xaadirisay. Muuqaal ayaa laga keenay iyadoo runtii af Jarmal ku hadlaysa ayaa horta muuqaal laga soo duubay. Muuqaalkaa laga soo duubay hadalxeen xoogan ayuu dheliyay. Waynu eegi doonaa sababaha Jarmalka ay uga soo guurtay oo ay Holland ay markaasi ugu guurtay. Sidaan la socono, saaxiibayaal, Istaahil waxay ka cabinaysay in ninkii Rashka uu xumeeyey oo runtii ay homeless noqotay, ay markaasi ku noqotay dalka Jarmalka, taasna ay sababtay in Holland ay markaasi usoo guurto, goob laga yaqaano oo runtii dharaamadeeda, qaabka ay dharaamada u samaysan jirtay, wax walba loola socdo, ay horta tagtay Holland ay markaasi tagtay. Muuqaalka laga soo duubay wiil dhalinyaraha ayaa muuqaalka kasoo duubay, iyadana si lamida muuqaal kale ay duubaysay. Laakiin si lamida waxaynu eegi doonaa sababaha ay markaasi dalka Jarmalka ay markaasi ay uga guurtay oo ay Holland ay ugu wareegtay, iyadoo inta badan aynu arkayna, saaxiibyaal, maalmihii ugu dambeysay iyadoo runtii ka cabanaysa hoy la-aan, homeless ayaan ahay, saana ahay, intay ka dhacday iyadoo leh aynu arkayni, saaxiibyaal. Laakiin hadda muuqaal cusub ayaaba laga keenay oo runtii dadka inta badan ay hadalhayaan iyo weliba sida muuqaalka markii laga duubay ay markaasi falcelinta ay u samaysay. Soo dhawaada channelkan, kusoo bira channelkan, subscribe noo saara, muuqaalkana like garee, siina share garee. Aad mahadsantiid. Bal waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago, saaxiibayaal, qoftii Istaahil ahayd oo runtii iyada oo Holland iska dhex wareegaysa muuqaal laga keenay. Muuqaalka waxa uu caddeynaya runtii maadaama dalka Jarmalka ay homeless kusoo noqotay, nolosha ay kusoo adkaatay, waxay haddana tijaabinaysaa Holland. Haddaba muuqaalkaasi muxuu ahaa? Yacni yaasi soo qarxay, hadalhaynta uu dhaliyeysa maxay tahay? Waa kuwan ila arka, kadib saxab isku soo laaban doonaa.
Waxaa ku qoslay Istaahil ba hadda video soo badatay, repost baa idin soo dhaha, waa soo daawan kartaan. Qofta Istaahil ahayd horta nin baa intuu helay Holland bay tagtay, Jarmalkeed baa loo qaatay, Jarmalkeeda 100 jeer loo qaatay. Mid baa indhaha intuu kasoo galay video ka duubay, wuxuu leenahay waa kaa duubaya video meeshan, videogu waa normal, waa free inaan kaa duubo taagaya, hay duubin. Markaas afjar mar rabo inaan ku dhaho in video laga xadidaya. Waxay ku dhahaysaa icaawiye, icaawiye, booliska aawe, ha icaawiyaane, fadlan icaawiye dhehaysaa. Waxay ku hadlaysaa waa afjarman, meesha joogtana waa Holland. Allah, Istaahil baa indha afdhe, ninkii indhuhuba kasoo galaya. Video wuxuu go-ayaa gabadha isagoo ninka u hanjabaya. Ayadii 24 saacadood bay maqleed, soo laabata, waxay tiri dhakhtarnimaaba soo bartay taagan tahay. Horta Soomaaliyay, gabadhaas maskiinta ah inay ka nabad hesho oo ha ina ka ammaan hesho, waybaa u duubanaysaan, waybaad indhaha uga soo galaysaaniin? Soo xaquma laha meesha rabta inay ku noolaato? Aanimada Soomaalida dhibaata laga dhaxla magta, wax kale lagama dhaxla. Gabadha masaakiinta ammaan siiya. Istaahil lamid baan leeyahay. Istaahiley, maxay hayto, Jarmalkaaga si kasta ha kuu qaqabsado, si kasta ha kuu dacweeyaan, loo yar qabso, wadankaaga kusoo laabo, wadankaaga sharci ku leedahay, u dood, loo yar qabso. Waxaada adiga dhacay oo dhan adiga aqoon la-aantaada ku dhaceen, maadaama lacagta meesha kaasoo gashay waxa lagugu haysto. Isbarax, wadankaaga iskaga soo laabo, meel kale kuma noolaan kartid. Jarmalkaagaa lagu qaatay, sharci baa jira. Maanta qof saas video kaaga duubay haddaa booliska u wacdid, way ku caawin lahay. Laakiin Holland waxaa kama jiraan. Annaga inta teleefon nala kaga xaday dukaan bay kaamirada xataa noo baari waayeen. Boolis hadaa wacata xataa waxba kama qabanay, ilaa markii dambeeto ninkii dukaanka lahaa uu kaamirada intuu baaray ogaaday naagtii gadaysa dukaanka inay qarsatay telefoonka oo naloo soo saaray. Marka walaal macaan, Holland waxa kuu dhaantay Jarmalkaagii, iska soo laabo. Soomaalina waxaan leenahay gabadha maskiinta ammaan siiya, ina ka noolaatee daaya. Maxaa u daba joogtaan? Jarmalkii baa ku dirteen, ku dacweyseen, dhibaatayseen, waad ka tagteen, Holland bay tagaysaa, darbiyadiiba xataa ina ka seexan laada, meelihiiba ina ka fadhiisan laada, video waa la daba joogtaan. Gabadha maskiinta iska dhaaf.
Reer Jarmal, Astaahil way naga guurtay, Holland bay u guurtay, maasha Allah. Astaahil way naga guurtay. Magacii waxa weeye Garbaji Kinland waa inaga hadhay. Astaahil waxay iska dhiibtay camp ku yaalla waxa weeye Holland, halkaasay u guurtay. Jarmal iyo buuqiisana waa iskaga tagtay. Waxa weeye Ilaahaygiina dhaafiyey, waa alxamdulilah, waa tagtay. Waxa weeye wadankii waalida. Hadda dad qof ku tiraahdo Jarmal baan jooga, wuxuu ku leeyahay ma wadankii Astaahil baa joogtaa? Jarmalka waxaad Astaahil baa caan ka dhigtay, soo ma ogid? Jarmalka Astaahil baa caan ka dhigtay. Hadda waxa weye reer Holland bay dhibaato u taallaa, reer Holland bay dhibaato u taallaa. Hadda waxa weeye markii waxa weeye hawlaheedii ay bilowdo ya reer Holland ow u dulqaata. Haddaba Holland caan bay ka dhigaysaa, Holland gaajo waxa weeye caan bay kasoo dhigaysaa Astaahil. Reer Jarmal ugu dambeynta Astaahil way naga gurtay. Ma war lagu farxaa mise waa war lagu naxaa horta?
Inay Astaahil Jarmal ka gurtay maad ku farxaysaan mise waad ka naxaysaan? Kam hadda Holland jooga bay ku Holland ku yaalla bay degtay, say sheegtay iyadu. Waxaa weeye dhalinyar baana waxaa weeye magaalada dhexdeeda ku dhibaataysay gabadha. Gabadha yar ka leexda, nacala waxaa tiin ku yaalla, ka leexda gabadha yarta ah. Salaamullah.
Daraataa bootee. Maxaa kaa tala haddaa imaado? Daraataa boot, what are you doing? What are you doing? Waa iga daran tahay. Waa iga daran tahay. What are you doing adi? What are you doing? Waa iga daran tahay. Ah, duubin ani.
Kaamir meeshaan free waaye.
No, free man, free man, mii duubi kartid. Oo ku dacweyna.
Meeshaan German maaha. Ee dacweyn kartaa.
Mii duubi kartid.
Ee dacweyn kartaa.
Peter, Polizei, Polizei. Das Camera. 20 iyo dhowr sanaan jiraa, 30-ta sano waxaa iiga dhiman dhowr sana iiga dhiman, 4 sano maa iiga dhiman 30-ta sano. Insha Allah 4 sano iigama dhino, 22 sanaa jiraa. 30-ta sano marta waxaa iiga dhiman 22 sano haddaan jiro, 8 sana iiga dhiman. 8-daas sano oo shaqaysanaa, gaarigeygaa wadanaa, lacagtaa abuurana. 40 sano markaan daara ama 50 sana nin raadinaa. Maxaa ninku falaa? Lacagaa ujeedaa. Aniga nin martii horaa soo maray, martii hore dan waqtiga iga dhumiye, martii horaa dadtaan TikTokta joogay bakti waqti iga dhumiyeen. Hadda waxaan usoo jeestay inaan diyaari yar wado, xirfad diyaariyo, inaan xirfad diyaariyo, inaan dadka dudura, inaan daktar noqdo. Money is money, money. Xirfad aa usoo jeestay, ma fahanteen? Iyo iskuul teeda kale waxaa usoo jeestay gaari yah, gaari dee ahaa dee gaariga hadda waaba iibsadaba, xirfadina waa bartay, takhtara hadda ahay. Marka saasaa usoo jeestay. Naag waxaan ahay hadda shaqadeeda takhtarnimada marteed soo baxdo isbitaalka ee dharteeda shaqada iska soo siibto, takhtarta iska soo siibto, maalintii usoo dhacaya bishii intaasoo kunoo doolar usoo dhacayso ku xisaabtamaysa ahay. Habeenkii tuulee degan tahay, magaalo waxaan deganaa magaalo yar oo maaragtay oo guri iiga ijaaran, saddex qol, afar qol ama qol iyo fadhi, laba qol oo fadhi iyo qol jiifa ii ijaaran, moogtahay aan ijaartay maadaama takhtar ahay oo xirfad aan bartay. Marka bas tarta markaan kasoo baxo oo shaqada kasoo baxo, habeentii xaafadeeda waxaa ku imaada, diyaarigaan leeyahay, furaha ku raganayaa, takhtar istaahil aa lay dhahaa. Furaha saas intaa uu rogtaba jiraq matoorta diyaariga waa daara, waa wadanaa gurigeyga aadaa. Markaasay dadkii dhahaan Soomaalida, "Alla dibadhaan, alla dibadhaan, wadantan Yurubta tamiday joogto, alla dibar wax barato waa Soomaaliyeed." Hadda way caayi jireen Soomaaliya, tarbajitin Cusmaan, tarbajitin ay dhihi jireen muta istaahil, tarbajitin istaahil tuusinay qabtaa ay dhihi jireen, way caayi jireen, wax ma barayso, mar walba life ay ku jirtaa ay dhihi jireen. Hadda maasha Allah Soomaalida hadda way u faanaan, mutahay. Hadda waxay dhahaan, "Abow, gabar Soomaaliyeed oo xirfad baratay, takhtarta shaqayso, gaari wadato, abaa qofta khatareeba noqotee." Ah, yes. Walaahi bilaa talaahi macaan waaye, ma fahante? Macaan waaye, macaan waaye, macaan waaye, macaan waaye, macaan waaye, no khatar waaye, maasha Allah, khatar. Walaahi bilaa talaahi kuna macaan, maasha Allah, macaan waaye. Martaasaa xirfadda martaa baratid ee waxaa macaana noo takhtarnimada aa barato. 6 sana ay ugu qaadato hadda inaad takhtar barto. Mudido iskuulaa dhiganaaye, iskuul oo xirfadaa dhiganaaye, xoogaa waxay ugu qaadatay 6 sana ay ugu qaadatay takhtarta xirfadda iskuulta, 6 sana ay ugu qaadatay xirfad. 6 sanaa takhtarnimo soo bartay, titoor hadda takhtar buuxa ahay. Bishii u horeysay lacag waxaa laysiiyey adiga maartinoo bishii u horeysay 2000 aa layga bilaabo takhtarnimadeeda, bishii dambe 3000, bishii dambe 4000, ilaa $7000 hadda qaataa. Yacni bil walbaba takhtar baa ah, lacagta waa lay siyaadinaya aan qaadanayo maadaama takhtar ahay. Astaqfirullah. Idinta daaroodtiina iyo nintaas iyo idintaba dalaaqadihiina ma dhammaadaan miyaa boobow? Ma nintaas saddex dalaaqo wax ugu furo waxba nooma yaaliina walaal, anigana ma raba, asna ima rabee. Maxaa waaye markaan sii jeesto Maxaa iga ya?
Hadda guur baad hadda soo martay. Hadda fiiri, guur, hadda guur baad soo martay Soomaali.
Ee duur ma soo marin walaal, haddaan soo maro xataa anintaas ku naqamaayo dee, because haddaa isfahmayno shalaa isfahmi laheen, shala markaa isqabnay aan isla noolaa laheen, dad isfahma ahaa laheen.
Shalay dad isfahmi waaye oo isfuray waxay maanta iskugu soo noqonayaan waaba qaladba. Dalaaqada hadday dhammaato ee gabadhi ninka lasoo marto, waxay ninkii hore soo furay ee ugu noqoto waaba qaladbo. Waayo hadduu ninkaas nin fiican yahay ama ay isfahmayaan, markii hore oo guurkooda u horeeyay ay isla joogi lahaayeen. Maku dhaca warka walaal?
Horta may Taa ma ogin, laakiin dee ninku waa nin saaxiibkay, dacwada baan hadda u imaaday, waana u hadli karaa, ma garat? Waagii horena anaa u hadli jiray, waad ogeyd.
No,
Ilaa hadda weli afhayeen baanu ah, ma garat?
Firi, Maya, Cabditaajir, horta adi walaal muslim ma taha? Qof muslim soo ma tiid oo Ilaahay iyo diintiisa yaqaano mise taalo baa tahay?
Muslim khaalisaan anugu, laa ilaaha illa Allah.
Oo tee walaal, haddaa fiirihe, haddaa muslim taa walaal, ninkaas aniga dalaaqadaheena way dhammaadeen, anigana ma rabo, ma jecli, asagana ima rabo. Lacalla haddaa ninta lasoo noqdo xataa niyadayda ma jirto oo isoo furo inaan ninkaas ku noqdo, niyadayda ma jirto. Aniga ninkaas jeceel uma qabo wallaahi, ma rabo, jeceel uma qabo. Waxaan isku qabnay oo meesheeni aashana way dhammaatay, saddex dalaaqay ahayd waana dhammaatay. Mana rabo dib inaan ugu noqdona ma rajeynayo. Ilaahayaana tan badan tala, ma fahanta? Marka afaarahaas iyo wixiisa iga xir, asaa doo i rabo oo ma oo kuusoo sheegto kula soo hadlay, asee u taalaa ay dhoonteer, aan waxba igama tirin, laakiin aniga ma rabi, ma fahante?
Horta Istaahile, ciyaalka xaafaddaa tahay, waad arki jirtay wiil iyo gabar israbo oo haddana kala baqaya.
Walaal.
Maada istaahil ma joogtaa? Istaahil may maqlaysaa?
Fiiri, fiiri.
Haa.
Hadda mood gal hadda, Yaasiinow, maxaa fiirfiiri adi gabadha waa la hadlaynaa.
Cabditaajiro, horta labadiina iskiin bara. Horta Cabditaajiro, Yaasiin waxaa waa yarka fiidiyoyada ugu dambeeyay style la soo duubayay, waa ma fahanti?
Haa, war bas, war odayga bas, war odayga xaruntiisa.
Marka halkaasaan kaaga daba geynaa, marka halkaas ka qabso.
Xarun maya, bas.
Marka Tartiib.
Legend, raali noqo hawsha.
Fiiri, hal fiiri.
laakiin dee haddaadan gabadha qabin, annagu gabadha waa gabadhanadii hore, ma garan.
Raad arooraad fiiri. Cabditaajirow, raad arooraad gadaal looguma noqdo, ma fahmaysaa? Qof weynaa tahay, gabadhan meesha lagala dirirayo waa garanaysaa. Dee walaashaana waxyaalahaas inay macnaha lagu soo celceliyo ama ay la falaaqeeyo ama wixii la doono la sheego waa wax laga wacan yahay, ma fahamti? Shareecada muslimkaa dadka isku geyso kalana kaxaydo, ma fahmaysaa?
Ayada la jiraan.
Haya.
Marka shareecada muslimka de waxay qabtay, saaxiib macaana, waa la maray, wixii lasoo maray waa garanaysaa. Nin weyn oo macnaha gar iyo macnaha dee lehaa tahay, ma garanaysaa, oo dhowr iyo 30 jir ah.
Horta niyo, horta fiiri. Yaasiinow.
Marka inaa Ilaahay ka baqdid oo wixii hadalka afkaaga soo maraayo, ma garanaysaa, Ay kuu macnaha qiyaasan yihiinaa fiican, walaal.
Yaasiinow, horta adigu qalad baa ku jirtaa qalad baa ku jirtaa, ma garan.
Marka
Hadda maya, hadalka isii horta, maya anigu istaahil baa Maya, istaahil baa horta anigu la hadlayay.
gadaal ha ugu noqonin.
Istaahil waa gabar walaashaya.
Maya.
Ma ii kaadi.
Maya. Maya.
Hadalka isii, hadda hadalka isii barada istaahil.
Dee
Horta may maqlaysaa ow?
Waa ku maqlaa, libax, waa ku maqlaa.
Waa ku celinaynaa istaahil, ninkii horaan ku celinaynaa tos.
May, waxaas markaa dhahad waxaa hoosaa tegay, maxaa afaarahaas?
Ah, joog, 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 again.
Afaarahaas maxaa ku tiriye?
Bas, bas, war, bas, bas, Joog, joog, haye.
Afaarahaas gelin.
Adi Sud, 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 anaa u jawaabaya, waa u jawaabaya, sud.
Cabditaajir, afaarahaas gelin.
Adi Ninkii hore ma Cabditaajir kusoo dirsada, looyar maa u taa?
Wallaahi.
Maxaa qaldan?
Wallaahi horta istaahilay, horta waa ogeyd maalmihii ugu dambeeyay dagaalka isku meel baan ka jirnay. Sida laguu ribooday baa horta la ii ribooday, waana madaxaaga, okay? Dagaal baan kuu galay annakoo badan, laakiin anu maanan ogeyn de inaad isku dhacsantihiin. Laakiin aniga hadda haddii aadan waxaa weeye arrintaas aadan ka xumaanin, kiiskaasaan dib u galayna. Waad ka xumaanaysa.
Maya, Cabditaajir, Cabditaajir, waa kuu jawaabaa, ma fahamtid?
Anaa ninkaas waa friends.
Anoona xanaaqin, anoona ila hadal horta.
Ninkaan waa walaalkayga yar, ma
Cabditaajir walaalo, ila hadal horta.
U soco.
Anoona xanaaqin, anoona ku tuurin baa kuu jawaabaya. Maxaa waa nortaa badamee, maxaa qaldan?
Ku soco, ku soco.
Cabditaajir, abuu sixir maan u akrinaysaa? Dhudhu dhudhu ayaro see, cuudu billahi min shaytaani rajiim.
Mama gaari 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 aan wadaa.
Ah, bismillah, Cabditaajir oo miya?
Tamey.
Waagii ugu horreysa mataqaanaa horta hor istaahilay.
Istaahil horta dadkii dhanba ma garanaysa.
Adeerkaan mataqaanaa adeerkaan Adeerka waagii ugu horreeyay waay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Dadkii hore waa maxay?
Dadkii hore miya?
Oo adeerkaan dadkii hore waa.
Hadda waa dadka hore.
May maqlaysaa?
Horta adiga dallaja maba kala hartaanba.
Maya.
Cabditaajiro maanaha qol kala tegi karaniyo.
Lejan waa lejan waa iska jeclahay, ma fahanta? Lejan waa jeclahay, ma fahanta?
Istaahil waxaa waa walaashay waaye, waa madaxa ii saaranta aniga.
Marta Cabditaajiro, Cabditaajiro, ani arrintaas adigoo ogtaa wax walba say u dhaceen. Marta afaarahaas ha igu furin, Cabditaajir, ma fahantay?
Aniga dacwaa la ii keenay horta dallajanow saaxib.
Ninkii odayga ahaa haddana hoos baa laga yaabaa inuu iga maqlay, GB ku joogaa. Marka kiiskaas aan dib u baarno hadday macquul tahay.
Wallahi istaahil waa
Dacwada yaa kuu keenay?
Waxaas fiiri.
Dacwada yaa kuu keenay?
Taajiro Nin weyn waa tahay.
Dee dee Asaga dee nagu waa saaxiibkay soo maha jabro.
Muxuu dhahaa marta?
Ya wallahi waa qoslaysaa wallahi.
War hadnabin, fiiri, nabyo iyo macnaha ma ogtahay qof bilaadan ah oo kula joogin
War ma nabyo ni anigu nabyo maahan wallahi, nabyo maahan billah.
Istaahil daarooda isla yihiin, daarooda isla yihiin, ninkaa iyo ninkaasna daarooda isla yihiin ogta isla.
Hanabin. Hanabin, hanabin. Ilaahay ka cabso.
Ote maya, anaa u jawaabay, anaa u jawaabay.
Maya, anigu dee si caadi horta challenge
Hanabin qofkaas qof
Ee adi Yaasiin abo hanabin, habin
kuma jiro.
Ragaa meesha
habin maan Yaasiin.
May oged aniga kiiska ani way oged qolkayga inuu joogay, ninkan waa saaxiibkay, waa gabar
Lawyer ma u taaday
Hadalka isii maan Hadalka waxaa ku hadlaysid dee ka bax.
walaashay weeye. Gabadhan cuddada dhammaysan baa adigu goobta.
Ama Yaasiinow ama Yaasiino, labadii waa isfahmaysaan, dad akhyaaraad tihiin Yaasiinow.
Ka bax, ka bax. Goobta ku jirtaa ma aha.
Yaasiin Cabditaajir, dad akhyaaraad tihiin, ma fahamtid?
Maya horta ma yeesin Ma yeesin.
Gabadha cuddada dhammaysan xeeta ani cuddo fiiri, ani cuddo mar horaa dhammaystay. Teeda kale hadda naaw ani nin ma guursanin weli, ma fahanta? Wiilkan adeertaya dhalay waa is jecelnaa bes, waxbaa naga dhexeeyo, laakiin weli maana guursan dee. Ma fahanta walaal?
Haa, waxba ha ku kala qaynin.
Ani ninkaasna hadda ninkaa sheegaysidna hadda walaal, hadduu adduunta nin ka soo mara xataa neel show dhaad xataa magaciisa ma soo qaadayo. Adduunta hadduu nin ka soo maro walaal ma rabaa.
Maya aniga hadda fariin horta feeri horta istaahil waxaan
Waxaa dhahdaa mataqaanaa? Maya, fariinta uu kuu soo diray waxaa ugu jawaabtaa oo dhahdaa ee ila hadal horta adino.
Maya maya, horta hal waxaan kuu sheegaa
Waxaa ugu jawaabaysaa cudoon tagtay ilow dheh, cudoon waa taa tagtay way jeesatay ilow dheh, naagtan iska daa doonaan.
Aala salaam.
Ah, saas dheh.
Okay, waaya dhegeysa horta, waxbaan kuu sheegay. Adigu adiga laftigaa qof muslim soo ma tiid. Haddii qof fariin ama ballan kuu soo furo kuma iga gudbi, soo inaad ka gudbisid maa ballantii? Anigu ballantii baan horta anigu ku socda, ma garan. Ninkaa walaalkay Yaasiinana ma xaqirayo, waa nin Soomaaliyeed.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi, Cabditaajirow, ninkaas waad masabidatay, ma fahmaysaa? Nin weyn oo qor iyo xirlana waa
Hadda niyow adiga ilaahay ma hadda Yaasiin
Daarooda isla yihiin, maxaa kaa
War daarood beele fiiri, war aniga
maxaa kaa qaldan adiga?
Daarooda isla yihiin dadkan waa xiriiraan.
kula hadlaya daarooda aniga kula hadlaya daarooda la jini Shaydaan baa tahay, shaydaan kala
Adiga style ma kulu ma ku sheegi kara arrinteeda, ma dhamaysan kara adiga.
Maya wallaahi Yaasiinow, dadkan daarooda isla yihiin way wada xiriiraan.
Hadda may aan arrinta horta ka hadla Hadalka horta isii. Aniga way ogtahay istaahil way ogtahay ninkaas inuu walaalkay oo saaxiibkay inuu yahay.
Ka sheekeynaysaa daarood unbaaba ku boodaysaa maadan muslim xalaala ahayn.
Wixii dhacayna waa dhaceen. Fariintii uu ii soo dhiibay.
Jooji adiga. Daarood waa dad sharaf iyo karaamo leh.
Hadda niyow hadda war waxa da'wood aad musgaltay horta aan dhamaysanni, gabadhu waana dhegaysanaysaa.
Maxaad adiga ka sheekeynaydaa? Ay soco soco.
Aya waa dallajana waa iyada saax maxaa sameynaa?
Hadal hadal wanaagsan.
Cabditaajir iyo Yaasiinow, anaa idin dhex galaa. Cabditaajir iyo Yaasiin dad waaweyn aan nahay.
Okay, hadalkayga ha isiiyo markaan dhamaysto wuxuu rabo go'aankaaga.
Ninkan hadalkiisii Yaasiinow Si waxa u hadlaynaa akhyaarnimo u hadlaynaa, ma fahamtid?
Ha. Ha, si meesha cayne ma jiro, dad waaweyn baa naano.
Cayna ma jirto meesha, ha sida
Ha, gabadhaasna waa dumaashaday weeye.
Ku soco, ku soco.
Waan ixtiraamayaa. Okay. Marka feri hadalka horta waxaa weeye, aniga fariin baa la ii soo dhiibay. Ninkaana waa nin saaxiibka Yurub soo dhawown adeer.
What problem?
Waa la ii soo dhiibay fariintaas. Dee fariintan inaan gudbiyo wey. Adigu marka Yaasiinow gabadhan horta hadda ii kooy hadda aan dhamaysta, aan dhamaysta debraad, aan dhamaysta.
Bes waa gudbisay waana lagu jawaabay.
Ha dhamaysta Yaasiin, u dhaaf hadalka hal mar asaga istaahil ha ha kala dhamaadaan.
Waa waray Yaasiin debraad Maxaa qaldante? Aniga aan kala dhammaan horta aan dhamaysta. Dhegeyso Yaasiin, horta adi khalad baa ku jirta. Gabadhan dumaashada iyadoon cuddada dhammaysan yaad xaafadda iska soo gashay. Laftirkaagaan diinta islaamka aqoonba. Annagu gabadhaas waan qabnaa, waa gabadhannadii, waa noo joogtaa, waana soo ceshanayna.
War ninkan dee Balaaya ha qabtee.
Adiguna meeshaadaa joogaysa.
Waan ku tuura saaxib, anima ay qabtiin, anima ay qabtiin.
Balaaya ha ku qabtee.
Nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa, waalidka xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qeyladiisa iyo buuqiisa aan bannaanka laga maqlin, guriga ula noolaata, isaguna uu bannaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal ka soo dhaca aan derisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku dhuuqin, ay dhaadhac meeshu imaan. Haddii dhaadhac yimaado xataa la kala tago, dalqad ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma. Laakiin adiga istaahil maxaa samaynaya? Waa ordee, public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qaba waxaa leedahay waa lay furay. Dadka marka sababtay nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaalin, hadda dalqadii nooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay.
Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado aan waxaan rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay mo. Adiga xataa ma kaa hadlo, adoo iga soo ballaariya xataa weligii ma kaa hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga kaa hadlee, wax aniga iyo adigana quseeya public-ga ma geyn. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin, maxaa u aamustaa? Noloshaada public-gii bay taallaaye, maxaad aamustaa? Maxaa kuu qarsoon? Sidaas anoo aamusay hadde waana runteed, dadkuna way iga saxan yihiinoo dee wixii yaa bannaanka wixii geenaya waa adiga. Waa adiga, sugdee.
Ma dhamayso, dhamayso.
Waa kuu soo kufinaya. Okay, aniga ahaanteyda, shaksi ahaanteyda, ka rashka ahaan, ka Dalmar ahaan, aniga kuma guursan dee inaan public isku dagdagaalno, public isku canjarfaysano, public mataqaanaa isku bacbacsano. Dee noloshu guurkuna ma aha isbaacis, guurku waa sharaf baa layskula dhaqmaa. Haddii sharaf layskula dhaqmi waayona, dee Ilaahay wuxuu leeyahay ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha, dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey in lagu kala tago, ma garanaysaa? Anigu waa isku dayey inaan noloshaada wax ka bedelo, waa isku dayey inaan noloshaada aan wanaajiyo, waa isku dayey inaan jidka toosan aan wada marno, waa isku dayey inaan adduun iyo aakhiraba aan isku raacno, waa isku dayey because intaan shaqo ka soo baxo ayaan kuu imaan jiray subaxdii. Waa idirsan jirtay sidii ilmo yar, waxa ay soo qabaa dhihi jirtay, waa kuu soo qaban jiray, kuma khilaafi jirin. Hadday dhahdo iraac baa ku raaci jiray. Shaqada markaa ka imaado, hadday dhahdo kaale gobolkayga iigu imo, intaan kugu imaado baan shaqadayda toos usii aadi jiray. Marmarka qaar 2 beri 3 beri ma aanan seexan jirin. Noloshaadina waa kusii mashquulsanaa oo isbeddel ba adiga kaa sugaayey. Marar badan waa kula hadlay, yacni waxaan ku dhahay istaahilay, sidan ma qurux badna walaalay, isbeddel samee. Maxaa la dhahaa, ceeb waaye publican, yacni marwo sharafe iska dhig baa ku dhahay. Yacni si qalbiyana waa kula hadlay bisaraaxatan. Adiga mar walba oo aad mataqaanaa.
Ee adi qaladkaada basaash, adi qaladkaada kuu sameysaysa.
May.
Adi waxaa igama samaysay inaa sheegay ma rabtid.
Sugayo waxay May, waxay ii kaadi.
Isxanaajinay. Ayaad ku soo.
Ana marka waxaa ku dhahay, ana waxaan rabay inaad ila toosto oo si fiican oo qurux badan inaan wax kaa bedelo baan rabay, laakiin aniga waa ku guul daraystay inaan wax kaa bedelo, waa ku guul daraystay, guuldaraan wajahay, sababtoo ah istaahil aniga adiga wax ma kaa bedeli karo, waa ku guul daraystay. That's way aniga maadaama iska daa inaan adiga wax kaa bedela, aniga ayaa wax iga bedeshay, anaa adiga ku raacay, aniga ayaa adiga i bedelay.
Seen kuu bedela marka?
Aniga waxaas arkay oo dee yani qofkii shalay aan ahaa maahay, qof kale aan noqday. Because labada qof waxaa la yidhi
Sidee u noqota Sidee u noqota marka?
Sugdee, qofka deriskaagaa baa la yidhi waa in uu mataqaanaa, yacni haddii aa qofka deriskaaga aa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Saaxiibka haddaa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Sababtaasaa u leeyahay oo aan usoo qaadanayo tusaalaha ana wax kale ma aha. Aniga waxba igama aadan bedelin oo wax saa u badan igama aadan bedelin, laakiin just waxaa noqday qof mar walbaba adiga kaa agdhow. Hadday noqoto wada cuntayn, waa wada cuntayn jirnay, waa israaci jirnay. Hadday noqoto yacni maxaa la dhahaa, baashaal, qofka keliya aan isla warwareegi jirnay baa tahay, ma garanaysaa? Laakiin dhibaa hal qodob haddaa bedeli lahayd, adduunka dhan wayna jeclaan lahaayeen, innaguna dadka isugu jeclaan lahayn. Hal qodob keliya haddaa bedeli lahayd, hal qodob, halkaa Hal qodob halka qodob baa kuu sheegaya.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Halka qodob oo aniga adiga yacni dhexdeena oo laba wuxuu ahaa inaad isbeddel samayso oo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga iyo dadkaaga aad mar walbaba uu target ku ahaan lahaa, oo aad sharaf kula dhaqmi lahayd, oo aad ixtiraami lahayd, muhiimad gaara siin lahayd, wax walboo dhacana aad ninkaaga aad marti uga noqon lahayd.
Okay, ma dhamaysatee walaalkii? Ana dhibaataan qabaaye, dhamaysatee.
Waa kuusoo kufinaya.
Maxaa sababay igu dheh? Adna dhamaysatee walaal, anaa hadlo.
Soo gabagabay, rashkaa soo gabagabay gabadha haadashe.
Soo gabagabay walaalkii, dhegeysay, dulqaadkeeda lahaw.
Waa kuusoo kufinaya.
Haa.
Waa kuusoo kufinaya. Aniga marka hadalkayga waxaa kusoo gunaananaya gunta iyo gabagabada, waxaa kusoo gunaananaya style. Aniga waxa aan kaa rabay marwo sharaf leh inaa ay noqoto.
Marta ani sharaf ma lahayn miyaa? Sinaysan jira.
Maya, sugdee.
Weli sharafteedii baa ku xadgudbaysaa walaal, waa qalad taas.
Ayay sugdee.
Waa qalad. Ilaahay maata baqdid walaal, qanjo weyno.
Mayda waxay ii kaada xanaaqin de.
Waaye maya, maxaa ii leedahay marwo sharaf leh? Anigu marwo sharaf leh waa ah walaal.
Hay, waa tahay.
Hadda waad ii furtay, laakiin sharaf weligeyba waa lahaa, ilaa haddana naa waa leh.
Hay, ii kaada.
Ha iga dhigin marwo sharaf leh ilaa ii noqotaa rew. Martaa leedahay aan dhilamiyi moogta.
Hay,
Galaabna ma joojin oo ma sinaysanayn, ma tumanayn ani.
Ma tiid, laakiin ii
Weligay marta ceeb sharafteeda anaa ku xadgudbin.
Hay,
Okay, dulmiga jooji. Ha ku xadgudbin sharafteeda, ku soco hadalkaada, soona tibatibay.
Anigu hadalkayga dhanba waxaa kusoo afjarayaa, anigu Laba qodob baan bedul istaagayaa oo hadalkayga aan kusoo gunaanadayaa. Labadaa qodob baa wuxuu u yahay: kow, waxaan kaa rabay isbeddel, waa kaa waayay.
Isbedelku maxaa waa marta?
Dee inaa isbedesho dee.
Walaal.
Halkan
Otay, aamus, aamuse walaaltay.
Sugda horta.
Ee maya walaal, ee maya, ani lifta madaminaa walaaltay. Macnaha adi ma dad baa ismaqashiinaysa mase daacada taala hadlayaani?
Ee, daacadda.
Hadda sharafteedii baa ku xadgudbaysaa. Okay, hadalka waa soo tufsamo. Ani i dhegeyso, i dhegeyso.
Sugda.
Ee i dhegeyso, hadle.
May, hal qodob baa yahay.
Hadda waatan nintan hadduu nin fiican ahaa.
Rashko, gabadha hadalka sii.
Ee maya, aan dhegeyso walaal.
Maanta dhanaad gurmaysee.
Hadda nin wacanaa waan shukansana, wuu i dhegeysanaya. I dhegeyso. Walaal, i dhegeyso.
Sax waaye.
Hal qodob.
Ee maya, i dhegeysaa, hadle anigana.
Qodobka ugu dambeeyaan ku
Waa taas.
Adiga.
Maya, Rashka, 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 way ku dhegaysatay,
Asagaa rabiyaa inuu dadka dhegeysto.
Isku wadiyaa qanjaweynka.
dhegeyso. May, dhaaf, way ku dhegaysatay, dhegeyso. That was your own problem.
Dhegeyso, anaa ku dhegeysto.
Keliya qabto waa ismaqal la'aanta. Waa ku dhegaysatay, dhegeyso.
Dhegeyso walaal, dhegeyso. Horta walaal, midaa kuu sheega walaalkay. Shalay markaa isbaranayni ma ku dhahay ani caana ahay?